Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo idinkaga imaanaya magaalada Helsinki ee dalka Finland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu tilmaamay markii uu madaxtinimada ku wareegay inuu Soomaaliya ku hagi doono Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Haddaba maxaa loogala jeedaa Soomaali heshiis ah? Waa su-aasha aan doonayno maanta inaan idinkaga jawaabno. Dadka ka qayb galayana ay yihiin dad wafdiya oo inooga yimid Soomaaliya iyo dadka diasporada ama qurba joogta degan Finland. Waxaan ku bilaabayaa Cayduruus Macalin Xasan oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Caydruus, waxaad sidaan hadalka anigu ku bilaabayba, madaxweynuhu wuxuu yidhi Soomaali heshiis ah. Midda dibadda iyo dibadda heshiis laa noo dambayse, Soomaali sidee dowladdu doonaysaa inay ku heshiisiiso?
Soomaali heshiis ah waxay dowladdu u samaysay tiir gaar u ah oo la yidhaahdo tiirka Soomaali heshiis ah, waxaana ku shaqeeyo wasaarado kala duwan ay ka mid tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mana aha hal shay iyo hal wax oo si fudud lagu qeexi karo ama lagu tilmaami karo. Waxaan ognahay dhibaatada kala gaartay Soomaali iyo isqabqabsigii iyo khilaafkii meeshii uuna gaarsiiyey. Heshiis waa in lagu noqdaa dastuurka, waa in lagu noqdaa nooca dowladnimo ee federaalka aan qaadanayno, waa in lagu noqdaa baawarka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay wadaagayaan, waa in lagu noqdaa qaybsiga kheyraadka, waa in lagu noqdaa dowladnimada iyo dhismaheeda in lagu noqdaa.
Marka intaas lagu noqonaya
Waxa oo dhan ayaa loola jeedaa Soomaali heshiis ah.
Agaasiba, waa sax, laakiin waxaad tiri waa in lagu noqdaa. Ma Soomaali heshiis ahaan jirtay oo intaas aad sheegayso qaybsan jirtay oo dib loogu noqonaya miyaa jirta?
Kelmadda lagu noqdaa waxaan ula jeedaa waa in aan yani heshiis ku ahaanaa. Maybe inaad kelmadda si kale u fahantay.
Macnaha ha, waxaan mooday inaad leedahay wax noo dhisnaa oo naga dumay oo dib loogu noqonayo. Waaya, Maxamed Aadan oo ah xafiiska ka socda, Maxamed Aadan Maxamed, agaasimaha wacyigelinta xafiiska madaxweynaha.
Galab wanaagsan, aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Su-aashaada waa su-aal aad muhiim u ah. Dowladnimada Soomaaliya maanta jirta ee soo bilaabatay 2000 waa mid ku dhisan dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaasi heerkii la rabo qof walba ha u arko inay gaarsiisan tahay. Haddana waxaa jira madaxweyne horey isugu dayay inuu Soomaalida heshiisiiyo oo uu odayaal badan iyo oda dhaqameedyo badan isugu keenay magaalada Muqdisho 2007dii mise sideedii, ma xasuusto exactly. Marka hadda oo la joogo 2023da, sanadkii hore waxaa madaxweyne loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khibrad fiicanna u leh arrimaha Soomaaliya, 20 sano horena kasoo shaqeynayay, 4 sano oo horena madaxweyne kasoo noqday oo wixii u saxmay iyo wixii ka khaldamayba yaqaanay, kadibna 5 sano oo kale banaanka ka arkayay systemka oo ka waardiyeynaya ama uga kala socday. Hadda waxaa la gaaray conclusion ama go'aan ah in Soomaaliya ay u baahan tahay inay heshiiso oo aynan socon karin in la heshiiyo. Marka sidee loo hirgelinayaa?
Taas waa noo dhimantaha sida loo hirgelinayo. Waxaa horta inaan hal erey isku raacno waayo. Ereygaan ugu yeernaa, ma waxaan ugu yeernaa dib u heshiisiin, ma waxaan ugu yeernaa dhab u heshiisiin, iyo midaan anigu jeclaayo ahayd iscafinta? Marka wadadee loo maraa waayo taas marka aan usoo gudbayna. Marka laakiin magacii horta inaan isla saxno waayo. Dhab u heshiisiin iyo dib u heshiisiin maxay ku kala duwan yihiin? Waa usoo laabanaa Nimco iyo localka reer Finland iyo Axmed, laakiin Saacid Cumar oo ah waxaad qabiir ku tahay adiga laftirkaagu dib u heshiisiinta. Ma dib u heshiisiina mase waa dhab u heshiisiin? Maxayse ku kala duwan yihiin?
Weli aada u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha. Sax waaye, in muddaan ka shaqaynaynay arrimahan. Bilowgii hore, sida dad badan ay la socdaan, waxaa laga hadli jiray dib u heshiisiin. Ereygiisu dib u heshiisiin loogu waday waxay u ekaatay wax miro dhal aan lahayn oo dood iska socoto. Marka waagii dambe doodo badan oo dadka lala yeeshay, waxaa la ogaaday in Soomaalida ay u baahan tahay dhab u heshiisiin, in dhab loo heshiiyo. Marka annaga ahaan waxaan taageernaa oo baalkii dhab heshiintaas inay noqoto wax miro dhal ah oo ay communityga amba dadka ay arrimahaas ka dhexeeyaan ay wada hadlaan oo ay sheegaa si isku calool furnaadaan. Projectyadana inta badan waxay ku xiisan yihiin, ku basic garaysan yihiin sheegaa in Arrimahaas iyo bulshada weliba xataa in dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan ay kasoo qayb galaan, oo waxa ay dhahaan afqalad lagu dhaho inclusivity aad loo adkeeyo, oo haweenkii iyo dhalinyartii kulli ay ka qayb gali karaan. Marka hadda programyada socda waxay u badan yihiin in frameworkii lagu heshiisiin lahaa dadkaas ay isku cafin lahaayeen waxyaabahaas in loo marka hore la hagaajiyo oo la dhiso, kadibna halkaas laga sii ambaqaado.
Marka ma la qeexay dib u heshiisiinta iyo dhab u heshiisiinta waxa u dhexeeya? Si specific ma loo qeexay?
Ilaa hadda doodaas way socotaa. Runtii Soomaalidana in ayadaa la rabaa inay qeexaan, oo annaga doorkeena ma ahan inaan u qeexno oo aan dhahno balkii sheegay arrintaas waay, laakiin inay doodahooda ka dhex bilaabaan ay qeexaana loo baahan yahay.
Waaya, waa usoo laabanayna Nimco Nuur oo ah macalimad iskuullada Finishka wax ka barta. Waxaad bartaa dhalinyarada ama caruurta luqadda af Soomaaliga iyo diinta Islaamka. Kolley dee dib u heshiisiinta iyo dhab u heshiisiinta waa carruurtay ka bilaabataa. Muxuu yahay roolka inooga yaallaa haddaan nahay qurba joogta arrimahan? Adiguse ma noo qeexi kartaa dib u heshiisiinta iyo dhab u heshiisiinta waxa u dhexeeya?
Waa mahadsantahay weli. Waa idin salaamo dhammaan, martidana waa soo dhaweynayaa. Waxyar waxaan jeclaan lahaa halkudhega madaxweynaha uu doorashada kusoo galay inaan ku hormaro. Waa hadal macaan, laakiin xaqiijintiisa hadimo badan ay kasoo horeyso. Mana aaminsani in macnaha uu madaxweynaha xilliga uu hayo uu gaari karo hadafka uu ku dhawaaqay oo ah Soomaali heshiis, dunida la heshiis ah. Dagaalaha wadanka ka socda, dhiigaa daadanayo, caddeyn intaasaa noogu filan. Annaga waxaan u baahannahay Soomaali markaan nahay korriimadeena hore inaan ku beesgareyno ama aan macnaha ku cabirno, ku jaangoyno naxariista, jacaylka, kalsoonida, laakiin awoodda iyo xoogga iyo maaragtay dagaalka aynaan qiimeynin. Marka
Waa sax, arrinkaas waana arrin runtii jiro. Aniga laftirkooga aaminsana xoogaa dhaqankeena carruurta waxyaabaha aan ku korino beenta ugu badan. Oo sidii heeskii caanka ahayoo maaragtay, hooyada ma joogto, kobihii kaa ilatay, waa kaa tagtay, kuusoo noqon mayso, weligeedna arki maysiin. Bal cunug yaroo heeskaas lagu seexiyey waxa ku xiga waa la fahmi karaa, ma ogtahay? Marka soo dhawaada Axmed, waxaad tahay hogaamiyaha guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Finland. Qurba joogta maxay tahay ayaga laftirkoodu arrinkan dib u heshiisiinta? Maaragtay, dadku waxay nagu xantaan ayaga laftirkooda inta waddankii la gaarin dagaalku ka socday, ayagu hab kale u dagaalamaan. Marka dib u heshiisiinta maxaa annaga nooga yaala?
Kelmadda dib u heshiisiinta anigu aad baan taariikhda u jeclahay. Kelmadda dib u heshiisiinta waxaan u malaynayaa markaan soo qaangaadhay, annagoo dugsiga dhexe dhiganayna waagaas, waxaan u malaynayaa walaalna wuu sheegay, waan u malaynayaa dowladdii ugu horreysay Carta markaynu ka soo baxnay waqtigii madoobaa, 10kii sano aynu ku jirnay, dee waqtigii madow aynu ku jirnay 90kii ilaa 2000. Madaxweyne Cabdiqaasim buu ahaa ninkii kelmaddiisa cajladiisa waad ku noqon kartaan, ninkii oran jiray dib u heshiisiin, dib u heshiisiin. Marka bugaagta dib loogu noqdo ama conflict managementiga dib loogu noqdo, dhab u heshiisiin waxay timaadaa marka dib u heshiisiin ay timaado. Marka waa inaynu fahmi karno, yani horta terminologyda aynu ka hadlayno mid dee aynu inagoo dhan isku wada waafaqsannahay maaha, ma tahay?
Waa mahadsan tahay. Waa dadkana hadda waa haddaan waa ka qayb galaynaa barnaamijka, kulligiina waa inii furaynaa inaad ka qayb gashaan. Hadal waxa ay ka dhawaajisay Nimco erey, waxay tiri madaxweynuhu hadalka waa iska sheegay oo ah Soomaaliya heshiisa, haddana dunida heshiis la. Kolley ereygu ma xuma. Waxaan ku celinayaa.
Aan kaa soxo, waa iska sheegay kuma dhihin. Halkudheg buu ahaa.
Laakiin ficilkooda ku darinaad tiri.
Halkudhegiisunu doorashuu ku galay markaan warka qaldo.
Maya, doorasho waa ku galay.
Laakiin hadalka macaan hadimad badanaa ka
Waa sax, hadalka macaan waa wada naqaanaa kulligeene oon ficilka lahayn. Caydrus, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, dowladda federaalka, macnaha madaxweynaha hadalkiisaan weli ku laabanayaa. Ma jirtaa instruction ama waddo laydiin jeexay oo la yidhi, ama wasiirku idiin jeexay ama dowladda hadda jirtaa idiin jeexday, oo ah qodobo 1 iyo 2 iyo 3 waayo midii lagu gaari lahaa? Yaanba la gaarin haddii la rabo, 1 iyo 2 iyo 3 sameeya, oo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha bilow adigu, ma jirtaa?
Waa mahadsan tahay. Wasaaradda ka sokow waxaa jirta tiir dhan iyo barnaamijkii xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo baarlamaanka ay u ansixiyeen oo ay ka mid tahay Soomaali heshiis ah. Waxaana ku kulansan wasaarado fara badan oo siyaabo kala duwan usoo galayaan Soomaali heshiis ah in dhab laga dhigo. Waataan hadeed ku tilmaamay Waxyaabaha ugu horeeya heshiiska lagu naqanayo inay tahay dastuur keena siduu naqanaa, siduu ahaanaa, haddii kelmadda siduu naqanaa aad si kale u fahantay. Federaal noocee ah bay Soomaaliya yeelan doontaa? Awoodaha federaalka sidee ay noqon doonaan, ama kuwa dowladaha hoose ha noqdeen ama midda dowladaha xubnaha ka ah dowladda iyo awoodda dowladda dhexe ay qaadan doonto. Howlahaas oo dhan wasaarado fara badan oo ka wada shaqeeyo oo mid mid walbana ay ra-iisul wasaaruhu ballan kula gashay howl yacni qorshe howleed ay sanadkaa qabanayso iyo sanadaha soo socdo ayaa jira ay wasaaraddana qayb ka tahay.
Waa mahadsanta.
Hal mar haddaa siinaysa aniga waxaa rabay Inaan ku darsado.
Haye, haye, ku darso.
Horta dib u heshiisiinta si markii la kala qaado laba nooc waaye. Shaqadeeda in la haayo iyo in kalena markaa dhammeeyo waxaa u daynaynaa dadweynaha. Labada qayb waxaa waaye mid dib u heshiisiin siyaasadeed waaye. Meeshaan dadka iskhilaafsan oo is haysto 3000 oo qof, 2000 oo qof ma ka badno. Dadka ka soo harina waa dad shacaba oo masaakiina oo noloshooda iska ceersada. 2000 iyo 3000 ee maamul goboleedyada iyo inta hadda xukunka ku fadhisa iyo inta benjiga fadhisa oo ka sugaysa oo ayagana fiirsanaya oo inay bedelaan rabo inay heshiiyaan, political agreement waa waxa ugu weyn ee Soomaalida hadda horyaala.
Marka waxaad leedahay siyaasadda laga heshiiyo, inta kale waa laga heshiinaya.
Shaqada laga qabanayo Okaadi, haa, way ka fududahay micnaha tan oo ku saabsan barnaamijkeenii cafis ee fiicnaaya adiga aawadi iyo kan ku saabsan aaduu u fudud yahay ayadana shaqadeeda. Marka waxaan rabaa laba point inaan sheego maxaa laga bilaabay, intee si loo arko intee loo socdaa, micnaha si oo hiraalkii hadda ustaad ka sheekeynaya u muuqato. The first point maxaa waaye? Political agreementigii 6 bil, 7 bil gudahood ayaa muddo 15 sano wixii lasoo waday federaalka la sheegayay ayaa hadda December sanadkii lasoo dhaafay waxay guddiga oo hogaamiyayaasha qaranka waxay ka gaareen laba qodob oo aad u waaweyn oo ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee hortaagan dhammaystirka dastuurka. Qodobka koowaad waxaa waaye federaaleynta garsoorka. Qodobka labaadna waxaa waaye asteynta awoodaha oo awoodihii inta la kala qaybiyey waxaa la geeyey ilaa degmo. Taas marka waa political agreementiga.
Waa political.
Tan arrimihii bulshada, haddaan rabno inaan dadkii iscafis iyo isdhexgalkii iyo walaalnimadii iyo social reconciliation ka shaqeyno, waa horta deegaankii in la xoreeyo waaye. Dadki waaba la haystaaba.
Ha, okay,
Dagaalkii iyo xoreyntana meesha la marayo waa ujeedin. Waa mahadsantihin.
Okay, waaya, kulli gacanta la wada taagtay. Yuusuf Mubaarak ayaan saaka teleefon ku wada hadalnay, annagoo doonayna markuu barnaamijkan aan ku marti qaadayay. Erey cajiib uu yidhi, isaguna fikirkiisu qabaa taas, laakiin waa marka aan xalka gelayno oo Yuusuf, bal Yuusuf siya gacanta waxa taagto ku jiraa microfonka. Yuusuf u dhiiba. Haye Yuusuf, waxaad tidhi cadaalad haddaan la helin nabad lama helayo. Bal noo qeex.
Aad iyo aad.
Soona koob.
Aad iyo aad waa soo koobayaa. Marka koowaad waa ku mahad celinayaa adiga iyo panelka iyo dadweynaha ka qayb qaadanaya reer Finland iyo dadka martida intaba. Intaa kadib, anuu agaasimaha marnaba lama qabo fikirka ah in dib u heshiisiinta Soomaaliya ay ka dhaxayso siyaasiyiinta. Waxaan qabaa dhammaan dowladihii dalka soo maray inay ku aada uga fashilmeen weliba inay dib u heshiisiin rasmi ah u sameeyaan bulshada Soomaaliyeed. Taasna waxaa asal oo anuu saan qabo cadaalad in la helo. Wax walba waxay ka bilowdaan helitaanka cadaaladda. Dowladdeennu ama dowladihii kala dambeeyey mid walba waxbay meel soo gaadhsiisay, laakiin waxaa ii muuqata oon arkaa in dadka Soomaalida iyo dowladooduba ay ku fashilmeen inay dalka cadaalad ka sameeyaan, meelaha ay hayaan xataa cadaalad inay ka sameeyaan, si loo helo kalsooni ka dhaxaysa bulshada iyo dowladda.
Marka dowladihiina soo maroo dhan waxaad leedahay hal midoo cadaalad sameeyaa kuma jiro.
Hal dowladda oo cadaalad rasmi ah dalka ka samaysa kuma jirto. Fikirkaasaan qabaa aad weliba u qabaa.
Hadda markaas inay shacab, okay, waayahay, anugu fikirkayga daba u dhiganaya. Waxaan u dhiibayaa okay, raalli ahaada, gabar hadday gacan taagto anugu meel kale ma aaday. Gabadha u dhiib, Sacdiyo u dhiib, Sacdiyo, Sacdiyo, Sacdiyo u dhiib, esta kiitos.
Waa mahadsantihiin. Aniga dood kaleeto ma soo kordhin rabo, laakiin waxaan rabaa su-aal aad weydiisay wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimahana uu ka jawaabay, inaan xoogaa sii yaro xoojiyo si faham fiican looga helo. Waxaan weydiisay ma jirtaa qodobo la tilmaamay oo la raacayo marka la rabo waddanka in dib u heshiisiin sax ah laga hirgeliyo? Annaga wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka gaar ahaan waxaan wadnaa barnaamij weyn oo la yidhaahdo National Reconciliation Framework. Waa hanaanka dib u heshiisiinta qaranka ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu soo socday dhismaha hanaankaasu ilaa iyo muddo hadda 4 sano Ku dhow ama ka badan ayuu soo socdaa. Hanaankaas marka muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegayaa locally, yani barnaamijkii ma ka hadlayno dib Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ma ka hadlayno, Soomaali heshiis ah ayuu hanaankaasu ayuu qeexayaa. Hanaankaas marka qodobo badanoo waxaa jirto ay tahay pillar-o ayuu leeyahay, ilaa iyo dhowr iyo toban pillar, ilaa iyo shan pillar uu leeyahay in yacni la raaco. Maxaa ka mid a marka pillar-ada la raacayo? Waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliyeed ee isdilay ee magta iyo dhiigu oo dhex yaallo la heshiisiiyo, loo kala qaado waxay ay kala tabanayaan, wado kasta oo ama ha ahaato xeerkii Soomaaliyeed customary law-ga ha ahaato, ama ha ahaato, maxaan ku idhaahday, in la kala siiyo waxay micnaha, ama la yidhaahdo sida diinta ha loo laabto, ha la isdilo, ama la yidhaahdo diyo kala qaata, in yacni formula la sameeyo.
Sacdii, aan kaa dhex galo, raalli adiga, raalli adiga, meeshaas igu kaadi. Waxaad tiri reconciliation framework, dib u heshi, macnaha odaga baadiyaha jooga, Beledweyn baadiyahiisa odaga jooga ee u bartay inuu qurac hoostiisa fadhiisto dadka ku heshiisiiyo, sidee odagaasu baalkii framework iyo waxyaabaha dee annagu aan waraaqaha ku qorqoranno maxay asaga uga dhigan tahay? Macnaha waxa waaye cultureka in laga heshiiyo, soo maaha?
Waxaan rabaa inaan sheego waxay tahay, Soomaaliya sidaan ognahaba waxay haysatay xeer la yidhaahdo xeer dhaqameed la yidhaahdo.
Xeer dhaqameed.
Xeer dhaqameedkii Soomaaliyeed ay dadku Soomaaliyeed isku fahmi jireen hal mar ma ka boodi karno. Markaan rabno inaan formal ka dhigno, waa inaan si tartiib tartiib ah hoos ugu soo degno. Sidaas darteed waxaan kaleeto aan rabnaa in dadka Soomaaliyeed ay ka heshiiyaan sidii kheyraadka ugu qaybsan lahaayeen. Gobolladu way kala kheyraad badan yihiin.
Waa mahadsanta, waa kugu xiraya, waxoogaa waa dheeraysay. Su-aasha waxaan kugu weydiiyay waxay tahay, ugu yaraan waa dhan tahay 10 waa ka badan yihiin intaan shirka qayb gala dib u heshiisiina. Meel kastana waa sidaan hadda un fadhino. Hadda anagu nalana noo shidan, TV aan joognaa, Finland aan joognaa, kulligaa waa qurqurxoonahay, waa labisanahay. Waxa waaye dad waxaan nahay eliitkii Soomaalidaan nahay. Eliitka Soomaaliduna dhibka kama jire, wuxuu ka jiraa cultureka hoose. Marka markaad su-aalihiina ka hadlaysaan, xoogaa runta ha lagu daro oo yaan ma hadalla qurxoon uun yaanaan isu sheegin.
Weli annaka dadka technocratiska ah oo Soomaaliya shaqada haya ka mid nahay, so waxaan rabnaa inaan sheegno oo jaaliyadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u sheegno waxay tahay yani actually waxa dhacoy, waxa la qabanayo, mogtahay? Dadka Soomaaliyeed waxa isku haystaan waxaa ka mid ah xuduudihii, yani in naftirkiisa frameworkaas wuxuu sheegaa in dadkii loo kala soodino, loo kala sameeyo. Marka waa mahadsantahay.
Haye, Sharmaake u dhiib, Sharmaake.
Dhammaantiin waa salamantiin. Aniga hal daqiiqan way ma igu filna. Waxaan rabaa inaan sheego laba wax een xojiyo. Horta ballanqaadkii madaxweynaha campaignka u galay Soomaali heshiisa waa bilaabatay. Sababta madaxweynuhu afar maruu Baydhabo tegey, dib heshiisiin u tegey, isteedyo dhan uu maray, wuxuu marayay Soomaali heshiisa. Labana inaan kala qaadno anaga muhiim waaye. Soomaali mahmaya Soomaaliya waxay tirahdaa markii ceelle heshiiso ayay geelee cabtaa. Dadka siyaasadda ka shaqeeya haddii aysan heshiis ahayn, Soomaalida kale adeega loo qabanayo, walaalkay wuxuu dhahay cadaaladda lagama shaqeyn. Cadaaladda maxaa looga shaqeynaa? Waa inuu jira wax qoran oo laisla yaqaano. Waxaas qoran maxaa waaye? Waa dastuurka dalka in la dhammaystiro waaye oo isaga lagu heshiiyo waaye. Taas waa taas. Midda kale, walaashay, dalka dagaalada ka socda ee khawaarijta lagula dagaalamayo waa laga soo daa. Horta ninaa baxoor ahayn heshiis maba ka hadli karaba iyo dowladnimo. Marka qofka xorriyad qaato wuxuu ka hadli karaa sidee isku cafinaa, sidee waxay noo kala gaareen, maxaa xeer ah, maxaa hadda mustaqbalka shaqeynana. Runtii aniga waxaan ku ammaanayaa qoladan qurujoogta fahamkay ka haystaan arrimaha gudaha dalka, laakiin sida wiilay sheegay, haddaan runta loo hadlin oo wax dafirno, waxa socda ma laha.
Waaya, hal su-aalan kulligii ina weydiinaa, kabacdina Siciida taaganaya maanta hore iyo Cusmaan. Hal su-aalan kulligiin ina weydiinaa: imise ayaa aaminsan haddaan siyaasadda laga heshiin heshiis kale ma dhici karo? Imise ayaa aaminsan intaas? Horta marka hore ma inaan siyaasadda ka heshiinaa haddaan rabno inaan heshiino? Gacanta hataa qofkii aaminsan fikirkaas.
For sure.
Saddex, afar, shan. Okay, banalistuun oo ku jirtiin, ogaada.
Waa ku jirnaa, waa ku jirnaa.
Dee maanaan taagin dee anuu
Ee, ma aaminsan.
Ma khasab ma aaminsan.
Waaya.
Waa aaminsanahay.
Waaya, okay.
Ma aaminsan.
Imise ayaa aaminsan? Okay, su-aal kale aan ku jira: imise ayaa aaminsan Haddaan dhaqanka laga heshiin, macnaha waa dhaqanka Soomaalidan ka hadlaya, haddaan laga heshiin heshiis ma dhici maayo. Imise ayaa aaminsan dhaqanka? Haye Siciid, waa taagata gacanta. Siciid, sii microphone.
Haddaan u galo marka, horta arrintaanu arrin hal daqiiqa 2 daqiiqa lagu soo koobi kara maahan, laakiin laba tusaale anigu u arkaa inay ay ay inay inaan qaadano waxa dunyada kaleeto ay ka baratay. Waddankan hadda aan joogno waxay u dagaalameen 90 kano ka hor gaduud iyo caddaan. Macnaha waxa waaye, qolna waxay aaminsaneed galbeedka, qolna waxay aaminsaneed muxuu bariga oo shuuciyaddu ka soo dhalanaysay. Dagaalka ay isku sameeyeen dhibka kala gaaray ka badan, macnaha waxa waa dad noola nolosha lagu duugay. Haddana waad aragto maanta way ka heshiiyeen. Waxay ka heshiiyeen macnaa in processkii waxay sameeyeen oo ay waddankoodana dib ugu dhisi lahaayeen, ayaguna ay ku heshiin lahaayeen, iyo wax ayaga u dhexeeyo cadaalada oo nidaam ay ku heshiiy, xeerka kamida, dastuurka kamida, waxyaalahan oo manhajka kamida oo waxbarashada.
Yaa sameeyey marka waxaas? Yaa matalaya dadka?
Laakiin Siciid, Siyaasadday ka heshiiyeen, dhaqan kama heshiin.
Ma dhaqanku waa qayb ka mid ah.
May, labada malyan ee markaas joogta miyaa isu imaaday mise dad elite ah oo siyaasadda ka heshiiyey?
Dhaqan isku shaqo. Maya, maya, dhaqanay ka heshiiyeen. Dhaqanka igala hadal aniga. Fiir Soomaaliya, war Soomaaliya, Soomaaliya.
Dhaqanka kuu soo wadaa.
Dhaqanka Soomaaliya xaggee ka heshiisaa?
Waa Waa kuu soo wadaa.
Dhaqanka Soomaaliya.
Cabdiweli, dhaqanka Soomaaliya cilada uu leeyahay waxa weeye, annaga dowladda ka hor maxaan ahayn? Waa horta isweydiina magaca dowladse ma fahamna horta macnaha. Waxa weeye annaga dad reer guuraayaan ahayn, ceelka iyo xoolaha iyo geela, macnaa ma fahamta yani.
Reer guuraayaan, haye. Waa gartay.
Macnaha dowladahan hadda jiro kumeel gaarkaana qolo walba waxbay horta ku daraysay, macnaha markii burbur kadib, dowladda military markii burburta kadib. Laakiin midda dhabtaa jirtaa waxa weeye oo aan la dhaafi karin waxa waaye waad aragto hadda qolo kastoo timaada qola ayaa wadaniyiin noqonay, qolada mucaaraday noqonay.
Waa mahadsantahay.
Macnaa dhaqanka noocaasa Dhaqanka noocaasa.
Ilbaxa ha. Hadda ilbaxa noqono waa laga tegey. Ilbaxa Nimca waa kusiinaa.
Dhaqanka noocaasa.
Siciid, waa kaa dhamaata halkii daqiiqo.
Dhaqanka noocaasa inaan bedelnaa loo baahan yahay oo wixii wanaagsan oo jirana aan wadno, wixii qalad ay leeyihiin aan saxno.
Halkii daqiiqo waa kaa dhamaatay.
Dhaqanka ayaan anigu eedeeyaa mar walba. Qofka Soomaaliga ah marka siyaasadda xagga dhig, siyaasad waxaa imaado dad hadaf leh oo wax dhisasho rabo, laakiin wax ma dhisanin waay, ma dhisanin. Ninka Soomaaliga ah ama gabadha Soomaaliga ah, ereyga awood markaan hadda isticmaalno, qalbigaaga waxaa kusoo dhacaya hebel waa awood badan, weli xaash waa awood badan yahay. Markiiba qofka Soomaaliga waxaa kusoo dhacayo nin xoolo badan, xoog badan, jir ahaanoo markaba aanan qalbigayga kusoo dhacayo oo ah nin xoog badan oo qofkuu taabto qambalaf dhacaayo, maal badan, rag badan haysto, qabiil weyn ka dhasho. Laakiin waxaa la rabaa in awoodda loo qeexo, la dhaho weli waa awood badan yahay. Markaan dhaho inaan dhihi karo nin dulqaad badan, nin samar badan, nin adkaysi badan, nin hadaf leh, meel inuu gaaro rabo. Marka soo dhaqanka Soomaaliga ma yahay dhaqan qeexa awoodda? Maya, waa dhaqan nimeed, waa dhaqan geeley, waa dhaqan maaragta ku takrifalasho iyo isku xoog sheegasho ah, waa dhaqan kii liita tunka oga istaag ah. Marka ilaa dhaqanka la soxo, siyaasad ma saxmayso.
Waxaa kaloo jirta, macnaha waxa waaye de madaxweyneyaashan la yidhi mid dib heshiisiin sameeyey intiina soo martay ma jiro. Dee cirka kama imaane, dhaqankay ka soo baxeen. Positive, macnaha weji positive ma naqaanaa inaan ka hadalno? Haye Cusman, hal daqiiqo.
Horta Soo dhawaada walaalahayga Soomaaliya ka imaadeen, qabowgan iyo barafkan hadda waxaaba timaadeen iyadoo xoogaa kulule. Bal soo dhawaada, 30-ka sano meeshaan ku nooleyn. Midda kale, maadaama aan nahay dadkii 30-ka sano waddankan ku noolaa oo waddankooda ka soo cararay, maanta waxaa fiican waxa un wanaagsan oon Finland ka baranay inaan u dirno waddankeenni. Aniga markaan fekeray Soomaaliya, waxaan ku heshii karnaa saddexdii qodob oo Finland ku heshiiyeen dagaalkoodii sokay markuu dhammaaday. Dowladdoodii markay dhisteen iyo baarlamaankoodii waxay sameeyeen dastuur. Waa midka koowaad oo furaha ah. Waxaa ku xigta laba xabo oo ah sinaan iyo cadaalad. Saddexdaas haddii waddankeena la sameeyo, waxaan aaminsanahay inaan heshii doonno, nabadna la heli karo. Ilaa dastuur la sameeyana wax kale oo suurtagala mar dowlad kasta oo timaado, ha noqoto Xasan Sheikh, Sheekh Shariif ha noqoto, mar kasta dastuurkoo dhiman ah laga tagaa. Marka waxay rabaan gacantii wax lagu cunayo qaldan inuu ahaado dastuurka dhiman.
Waa sax waay. Waa waa sax, waa
Marka waxaan rajeynaynaa dastuurka in la dhammaystiro oo caalamkan aan joogno kale, wadamada isdilo naga horreeyay annaka, inay yidhaahdaan war heer na bara sida aan u heshiiseen, inaan u heshiinaan rabnaa oon ka qaadanno sidai wax u barteen.
Runtii arrimaha laga hadlay waa badan yihiin, laakiin arrinta dib u heshiisiinta, aniga qodobka aan qabo waxaa waaye, waan xoojinayo arrintii ay ka hadlaysay Sacdiyo oo ahaa in framework ee dowladda dhexe ama wasaaradda arrimaha gudaha lead garaynayso. Waxaa jiro National Reconciliation Framework.
Kaasaa waxaa kasii dhex dhasho oo laga dhex sameeyey regional reconciliation plan ama qorshe maamul kasta u gaar ah. Waxaana asal u ah wax la yiraahdo conflict mapping, wax la yirahdo in la sameeyo. Tusaale ahaan, deegaan kasto waxaa jiro, maxaa la yirahdaa, khilaafaad si gooni u ah. Tusaale, dadka reer Jowhar inta ugu badan khilaafkooda wuxuu ka dhashaa beerahoo kale ama dhul beereed inay isku haystaan. Sidaas si lamida degmada Maxaas oo kale ama meel kale oo maaragtay waxaa jirto aan beero lahayn tusaale, laakiin biyo yare ka jirto, khilaafkooda ugu badan wuxuu ka dhashaa biyaha ama ceelasha. Marka meel kasta markii la ogaado khilaafka gaarka u ah mataqaanaa meeshas ka jiro, ikaadi wax yar, markii intaas la ogaado waxaa fududaanayso mataqaanaa in xalkii la helo. Marka meelaha kaloo badan intaan aad loogu wareerin, waxaan qabaa aniga in qorshahaas dib u heshiisiineed dowladda hadda joogto ee si saxa u dhaqan geliso.
Aad iyo
Koraa boogta ka dhayaysaan, laakiin gudahan u gala aniga insha Allah. Niman yahow, runta markaan isu sheegnay, 91-dii intii soo carartana waa ognahay, intii joogtana waxaa laysu dilay qabiil. Soomaali waa isdishay, weli leesma aaminin, been yaan laysu sheegin, ayadoon laga heshiinin. Waa la qabaa anidugo, ayagoon siyaasadda kore laga heshiinin Soomaaliya, dastuurkana aan la dhisin, wax noo hagaagaya male. Saana ila meeraysaa soconayso. Waa my opinion, waa qaldanaan karaa, laakiin waxaan ka wadaa haddii aanan la helin siyaasad heshiis lagu yahay, political la accept gareeyey, labo, dastuur la qoray, saddex, cadaalad, wuxuu waa isku xixigaan, markaas ayaan insha Allahu tacaala horumar gaari karnaa. Inta laakiin maanta oo dhan madaxweyne kastoo yimaado lugaha lagu dhagaa, mucaaradaa bilowday, intaa bilowday. War waddankan mucaarad waa leeyahay, mucaarad iyo muxaafid danta dalkay ka wada shaqeeyaan, in la horumariyo dalkay ka wada shaqeeyaan, in la helo caafimaad, waxbarasho, nadaafad, shaqo ayay ka wada shaqeeyaan. Laakiin annaga intaas ma isu ogolnahay? Waxaan kaloo kusii daraa, waxaan nol kusoo dhex tuuray badweyn la yidhaahdo federalism. Federalism Soomaaliya ma naqaano, runta aan isu sheegno. Waxaa maqlaysaa qabiil hebel meesheedii lama dhigin, wax lama siin, waxaa ka dhiman. Maanta oo dhan qabiil kasta, maalin kasta qabiila cabana. Runta aan ka sheegnay, idaacadaha markaan maqalno qabiil hebel waxba lama siin, nalama yeelin. Marka qabyaaladan waa jirtaahe, inta qirno aan ka gudubno.
Maya, Ama aan sida waa sida cudurkoo kale aan la noolaan oon maaragtay inta aqbalno aan ku darsano.
Waa mahadsantihiin.
Waxaan gudbaynaa.
Liibaan, Wax yar macnaha Liibaan hadalkiisa rab inaan wax yar ku xoojiyo ah, madaxda Soomaalida waa inay fahmaan dalkay u shaqeeyaan, ayaga looma shaqeeyo.
Sax waa.
Bulshada Soomaalida waxay u arkaan madaxweynaha inay ayaga u shaqeeyaan, ku digraan madaxweyne kastoo imaado, mudane hebel, professor hebel, waa inuu fahmaan shaqaale dalku u yahay.
Maya, waxaas Waay.
Weli Caashe, arrinta cadaaladda oo laga dibdhigaayo in la heshiiyey markii hore, cadaaladda kuma xirno in marka hore la heshiiyo. Qof walba asagaa laga rabaa inuu cadaaladda marka hore ay u tahay character uu leeyahay. Xitaa heshiiska laftirkiisaa la rabaa in cadaalad laga noqdo, dalka dibdhiskiisaa la rabaa in cadaalad laga noqdo, dowlad goboleedyada siday hadda u shaqeeyaan inay cadaalad ku shaqeeyaan, sistamka cadaaladda hadda uu shaqeeyo in lasii hormariyo. Marka ma isdiideyso shaqo walboo lahaayo in sideeda loo sii hormariyo, wixii kaloo naga dhimanna aan markaa xoog saarna qabashadeeda.
Absolutely, Caydruus, midda aan ku raacsana waxa waaye cadaaladda aad maqlaysaan dowlad keliya ma samayso, shacabka iyo dhaqanka ayaa cadaalad samayn kara. Aniga marka odagu fadhiisto Soomaaliga ah oo laba wiiloo isdisho heshiisiinayo, dee odagiiya cadaaladda laga rabaa dowladdu markaas
Laakiin cadaaladda dastuur baa sameeya, iskama timaado cadaalad bilaa dastuura.
Weliba marka qodob ayaan rabaa inaan ku xiro.
Adiga Qodob aan kusoo wadaa aan rabaa inaan waa ka gudbaynaa waqtigaan ugu yar. Waxaad agaasimo ka tahay wacyigelinta. Marka wacyigelinta wax yar aan isdhaafsano. Soomaaliya waxay u baahan tahay, afka luqadaha qalaad waxaa lagu yidhaahdaa, af Soomaaliya waxay ku taamaaqaane attitude change. Attitude change macnaha inaan dhaqankii aan ku dhaqmi jirnay iska bedelno. Taasna waxay ku iman kartaa wacyigelin. Habka Soomaalidu ay u wacyigeliyaan Soomaalida kaleeto ma noo saxan tahay horta?
Wacyigelinta marka waxay ku imaanaya horta sida hadda walaasha sheegaysa oo kale, inuu qofkan dareemo waxaan inuu asaga macnaha uu leeyahay oo waddankan loo shaqaynayo oo anakoo dhan waddankan dantiisa ay ka wada shaqaynayno. Xafiiska marka inta badan shaqadiisa maxaa waaye? Waxyaabaha dadka qaarkood cabashooyinka iyo dhibaatada iyo tusaale waxyaabaha hay'adaha dowladda ay kala kulmaan shacabka directly, waxaa laga yaabaa inaysan meel ay ku gudbiyaan ama kala kulmaan lahayn, laakiin xafiiska wuxuu la dhiilgaraynaa inuu cabashooyinkoodaas wacyigelinta. Marka waxay noqonaya annaga aawadno dowladda dadkan dowladnimada lagu jeclaysiinayo wax wanaagsan inay qabtaan, in ay kala dhegeysanayo, horta la arko in la dhegeysanayo, then markaas wixii loo sheega waa maqlayan. Haddii tusaale qofka dowladda wixii loo soo gudbiyo ay ka jawaabayso, Ay listening government ama ay tahay interaction inay leedahay qofka dadka bulshada inay iscafisa loo baahan yahay.
Waaya, Maxamed.
Waxaa waaye dad badan oo waaweyn ama siyaasadda ka shaqeeyaan ama nolosha caadiga ka shaqeeya ayaa waxay u kala maqan yihiin oo dana waaweyn oo ayaga ka dhexey ugu kala maqan yihiin waxyaabo yaryar oo aan wax weyn ahayn oo ay isku haystaan, isku dagaalaan. Qofkan wuxuusan shaqo ku lahaynaa lagu colaadinayaa, sida qabiil ama meel uu ka tirsan yahay. Waxaasoo dhan waa waxyaabo la iska cafin karo oo laga heshiin karo before aanan la helin xataa system.
Laba qof Laba qof baan siinayaa, kabacdina waa gabagabeynaynaa. Adiga ii sheeg magacaaga. Maxamed, haye Maxamed, soo koob.
Bismillaah. Horta Soomaalida in dhaqan aan loo heshiiyo iyo in siyaasad aan loo heshiiyo waxaa ka horeeya qaabka loo heshiinaya in la fahmo. Horta haddaan la siyaasadda maxay u baahan tahay? In siyaasad aan loo heshiiyo maxay u baahan tahay? In dhaqan ahaan loo heshiiyo maxay u baahan tahay? Dhaqan ahaan in loo heshiiyo, Soomaaliya horey u soo heshiin jirta, waa waxbaa la garanaya, hal is cafiyo, cadaalad hal la sameeyo, intaasoo dhan ay maraysaa. Laakiin siyaasad aan ha loo heshiiyo haddii la dhaha, mar walba waxaa marmarsii naqanaya dastuurkan ha la dhammaystiro. Dastuurkaana ma dhammaystirmayo ayadoon dhaqan ahaan loo soo heshiinin. Marka ani waxaan isleeyahay dhaqan ahaan in loo heshiiyo oo hoos loo degdego ayaa xoogaha yar ee dhab u heshiisiin keeni karta.
Waa dhaqan ahaan loo heshiiyo. Waxaa jirta intaan aan ka doodayno o dhan, hadday dib u heshiisiin tahay, hadday dhab u heshiisiin tahay, hadday iscafin tahay, waxay u baahan tahay un saddex qodob inuu qofkaas bini'aadankaa ama bini'aadankaas heshiinaya ay la yimaadaan. Waa saddex qodob, ma dhaafsiisna xataa. Kow waa runta, inuu qofku run sheego. Labo waa qirashada, inuu qofku si daacad ah u qirto wixii uu qofka kale ku sameeyey ama dadkii dad kale ku sameeyeen. Saddexna waa tanasul. Saddexaas markii laysla helo, Finishkuna waxyaabaha ay dagaalkii civil warka uga kabteen saddexaas qodob un bay ahayd. Waxaan idhi waa run, because runtu waa waxa ugu weyn oo qof dadka bini'aadanka ah ay ku heshiin karaan. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabaysanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullah.